War waxaan gabadhu aryaha iminka dee baryahan waad ka dhacdayba yaa oo magaca Ilaahay beenbood u haystaa weliyi bile. Dee iminka digaagadihii maalawe kaama aqalyaanba yaa. War baasha soo badiyo dee cala oramadiina soo celi yaawno, magaca Ilaahay beenbood haysataaye.
Oo kii isaga digaagaygii mahaan ku daba dhigtay adiga?
Ka dhacdaba wixii baad ku hadashay.
Haddii ku hadalnay USA kaa elinayna, muu ku daawanayna hadda?
Aniga?
Ma ilkaduu kugu eegna?
Maniga?
Haddii adiga.
Sodiga ilkaygu daawanaya.
Waar ilkay kuma daawanaysa, indhadii iyo maalmuraayadii wadata wuu kugu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawow channelka Sanji TV meel kasta daafaha dunida ka joogto. Maan kugu istaagay? Dulqaadkeeda yeelo, dulqaadkeeda yeelo. Sanji TV dhex fadhida. Maanta waxaan la jooga actor weyn, actor muuqiyo maanbale. Waxa weeyaan actor Cabdi maxaa isla hagaajisay ku arkaya maga socotaa kamarada Iga Maxamed Yaame.
Nabiga.
Ninkaas aad wad garanaysaan, deegaankiisa saxda waa reer galbeed. Cillad kale iyo ma garanaysaa khalad kalena ma laha. Waa hadalkiisa uun. Laga yaaba inaad dadkiin intiina badan garanaysaan, intiina kalena aydan garanayn. Haddaad baran doontaan waxa laaliyo wuxuu yahay barnaamijkiinina waan kusii wadan doonaa, maadaama uu ka mid yahay actoriska kooxda Thompson Films oon taa ku wadnay. Midda kale, taa waxa soo codsaday dad badan baa soo codsaday. Haddii ay soo codsadeenna maxay ahayde waanu fulinaynaa. Cabdirasaaqow.
Walaal qaali.
Diyaar ma u tahay maxay ahayde inaad Sanji TV kusoo dhawaato?
Haa, diyaar baan nahay. Aad baan uga faraxsanay inaan
Saaqow, maanta martibaad ku tahay channelka Sanji TV.
Sax.
Wixii kula yaabiyey aad aragtay maalmahan dambe maxay ahaayeen?
Horta kolley waa iska yaab badanaya, moogta.
Waran.
Maalin walba dee yaab baa yimaada, moogta.
Waan gartay. Yaabkiina waad la heshiisay?
Ha, yaabka waxaan la heshiiyey yaab baa jira, ma fahmaysaa?
Sax.
Aduu waxaa jiray nin la odhan jiray Siciid. Oo halkan wuxuu galaa baashii, muxuu ahaa nin?
Siciid ma kii faruurnaaba?
Rabahay waa bahay.
Maabahayood leedahay.
Baarbaartaa kusoo dhigay. Waxay la yaab badnaa.
Aduu Siciidkaa waday.
Maalmo waxaa jirtay aan Gibli ku maqnaa. Ayaa
Allah, waxaan ka ilaaway yaabka haynoo dambeeyo. Gibilidaad ku maqnayd, dadku waxay ka aaminsan yihiin horta inaad afkan magaranaysaa marka diyaar qaloocinayso inay ogaan kaa tahay iyo inay dhab kaa tahay ay kala garan lahayn. Dadka qaar waxay u fasirteen inay adiga ogaan kaa tahay, kadib markay kaa ogaan tahay aad ku dhaleecanayso ama aad ku caayayso, yacni cay kaama aha, laakiin aad uga jeedo reer galbeedka oo kale aad ogaan hadalka. Reer galbeedku waa dad wanaagsan oo aan wallahi runtii aad iyo aad u jecelahay, hadalkoodana looma jeedo ya. Adaa iga jecel miya? Dee adu soo deegaankaagii maaha, waa deegaankaagii. Anuusan ka bartay waa dad wanaagsan, waa dad soo dhawayntooda fiicantay, shakhsiyaad aad iyo aad u wanaagsan oo anagu isugu dhownayba xitaa ku jira, ay dad badan oo badan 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 ka mid yihiin, haddii Boorama noqoto, haddii Gebili noqotaba. Wajaalo iska Itoobiya haddana, laakiin Somaliland ba iskale. Waan gartay. Markaa Gebili bal hal iyo laba ku qanci, maxaad oran lahayd?
Horta Gabiley waa meel keliya aan kasoo jeedo, wallaahi personal, yani ani ahaan waa meesha keliya kasoo jeedo. Hooyadii kasoo jeeda, aabbahay kasoo jeeda.
Joogniya bidaar ban yeeshaa dadka.
Ya, oo maanta soo feedhan oo yeelko.
Ma feedhan.
Hooyadii kasoo jeeda, aabbahay kasoo jeeda, abtiyaashiiba.
Waa deegaankiina.
Waa meel aan ku dhaqannahay ilaa yaraantayda kusoo koray. Kolley dadka qaarkood markay arkaan reer Burco tahay baa lagu dhaha hadalkayga, laakiin yani kan reer Burco baan iska dhigay oo hadalkan adayga halkan Hargeysaan ku bartay. Hargeysa Gabiley.
Adaa ayaa jilicsan.
Adigu ilkaaga laga waxa saaran ilkaaga ku sheega.
Ani reer Gabiley way igu soo dhigeen horta.
Maxay ku yidhahdeen?
Waxa way igu soo dhigeen, waxay idhahdeen
Bular baa kaga jira.
Waxay idhahdeen gobolka keliya tee maxay hayday ilkahoodu bulartu ku jiro waa Burco, waa Sanaag. Hargeysa horta ma lagu daray? May, laguma darin.
Saaxil.
Saaxil, haa, way nagu soo dhigeen horta inaan Burco iska daaya, ilkaan bularna kuma jirtay, waa deeq Ilaahayna siiyo casaane. Imka adiga waxaan ku dheer waa casaanka aan kugu faanay.
Ani Ilka cadaaba lagu yeedhaa marka qaarkood. Aniga Suuri iyo ku yar inaan saaxiiba noo Suuriga la idhaaba.
Ka dheer soma dabada kor baxday. Waan la kaftamaynaa oo walaalkan Cabdi, isaguna Sakariya Suuriya waan la kaftamaynaa. Waa kameraman kamarada naga duubaya. Kalsoonidan u caynaa intaas waay mananaan xamanday ila waan soomanay walaal, dad sooman baan wax ma xaman karanay. Soonka waynu santiyadu go'aan baa doonaysaan way taa halkan kaga yimaado sidii yareed haddaba u hadalee garanaysaa.
Gibilida.
Gibilida ma aha.
Sulaabaniyo Gibilida.
Horta waad ka tanaasuli doontaa.
Sida gobta.
In yar asxaabta qaar ka xanaaqay, qaar qos ku qoslaa wiilleen, laakiin ana oromadayda qaar ka xanaaqay ma arkin, way qoslaan dadku ilaa beerkay ka qoslaan.
War waxaan kuuri heedhe, war waxaan kuuri yaryaha, iminka dee baryahan waad ka dhacdayba yaa oo magaca Ilaahay beenbood u haystaa weliyi bile. Dee iminka digaagadihii maalawe kaama aqalyaanba yaa. War baasha soo badiyo dee cala oramadiina soo celi yaawno.
Magaca Ilaahay been badisataaye.
Oo kii isaga digaagaygii mahaan ku daba dhigtay adiga?
Ka dhacdaba wixii baad ku hadashay.
Haddii ku hadalnay USA kaa elinayna, muu ku daawanayna hadda?
Aniga?
Ma ilkaduu kugu eegna?
Maniga?
Haddii adiga.
Sodiga ilkaygu daawanaya.
Waar ilkay kuma daawanaysa, indhadii iyo maalmuraayadii wadata wuu kugu erkay, kugu eegaysay.
Waa basanka xuquuq.
Muu nawanunaysa horta?
Ay.
Sug hogane.
Wuu yahay baa ku yiciifee.
Muu la iifine, adigii uu la iiftee. Markaa digaagayga maxaa kuu geysay, walaal?
Digaaga ka dhowrka le maaragtay?
Haa, kii goortii dheer.
Haya, qeylqeylya.
Haa, u geylis.
Haa, sanaara.
Hayo, dadkii iil baa naga haysay diiggaa, ma garanaysa?
Waxaanu siin jirnay, ma kuu sheegay markaan joognay, wallaahi.
Muu siin jirteen?
Magaca Ilaahay, 5000 iyo 15,000 baan siin jirnay. Diigga 5000 baan siin jirnay, wallaahi ya.
Alla, qiimaheedu jeedaa, qiimaha.
Haa.
Haa, wuxuu moodaysa wuxuu unaysa inuu siinayso 15,000 diig dhan unaysa uga yaabtay ilaa qiimadii u jeeday, haa.
Qiimahan jeeday.
Dee gabile iyo
Halkan imika 50,000 baa la siiyaaba laygu yidhi.
Waa runtii. May diigga 50,000 maaha, diigga kii 20,000, sidii dadkii gaar 20,000 wax badan moodiye, laba $3.
Saddex.
Haa, $3.
$3 le, saddex. Hii.
Bal inaad af Soomaaligii maanta noo dhigo, kelmad kaa daba orana noo noo sheeg.
Maanta?
Haa.
Inaan ka tanaasulaan doonayaa.
Aad iska tanaasuloho.
Hii.
Oromadii iyo afkaaga haddii isku darsata dadkii u yaa'iba war yaa inay jooga.
Horta nin waxaan ahaa nin af shimbireedka ku yara wacan baan ahaa beriga hore.
Jog dhuunta bedelay. Amoon garanaya af shimbireedka.
Wallaahi.
Oo ilaa moos garanaya oo nin Ilaahay wax walba.
Waxaasoo dhan marka baray ku samee maslaa dadka inta la dhex.
Ilaa mooska ama am raganaysaa?
Ah, aan raganaya.
Ood ku dahashaa?
Ah.
Ilaa gaxiibaad ku dahashaa?
In daban.
In daban.
Ah.
Gaxeed ka rabatay?
Waxaan ku rabtay raagiisa.
Maad raganaysaan fa kana ku dahlayna iminka?
Iyo.
Ma garanayaan, ma garanayaan.
Ginkani waxa uu ka soo Reeqiin.
Kasoo geejo. Geejo.
Geedkay dheemaan am raganaysaa xawga.
Ya. Way igu soo igtee.
Kugu soo gadhay oo iska Ay
Way igu soo gartay wallaahi. Nacalaa ka saway.
Ka xawgaas
Mar haddii moosannahay sii ka daaci.
Waa idaac. Waxaan noo danaa in aan rabaan ku masayno geesh.
Haa, wuxuu yidhi waxaan doonaynaa baraan ku samayna afka.
Haa.
Ilaa maad raganaysaan ilaa mooska.
Quuska aan la gatno.
Bes, haddaba dadkaan u macneeyo walaalo, way daalaynay. Horta waxaan afkani af kale ma aha, waa af Soomaaligii oo halka dambe Boqolkiiba aduu waxoogaa xaafadaha lagaga hadlana waxaa ka mid ah, anu xaafadahan ka bartay Xera Awr bay ahayd.
50% baa yaqaana laakiin.
Hargeysa Xera Awr baan ka bartay. Xera Awr oo weliba dhinaca barkada keydkaa bay ahayd. Markii dambena Xera Awr baaba aduu afkiibaa saa u dhex yaacyaacay magaaladii. Halku ka soo bilaabay ma garan karo, laakiin xaafadda idaacaddaan ka bartay. Aduu xageed ka baratay xaafadii?
Anu wallaahi anu ni waxaan iska ahaa wax yaroo personal ma garanaysaa, yaa naqan dee ma garanaysaa ciyaala. Kadib xaafadda waa liigu dhexayn jiray niyo, ilaa anu intan leeg baa laygu dhexayo, iska caadiyey, iska dul qaadanaya.
Xageed xaafadda iskaga dhaadhicinaysaa? Sodiga habeen dhan meeraysta.
Ka dhac ama meeraysta wallaahi.
Horta warbixin baan sheegaya. Warbixintan sheegaya waxay tahay dadka dibadiisa nagaga maqan. Waxa maanta waxa laga yaabaa Hargeysa qura laynagama daawanayo, adduunka daafiisa laynaga daawanaya. Waxaa jirta coronaviruska inuu magaalada kusoo batay. Waxaa jira dadaan BBC da iyo warbaahinta ama wararka TV-yada wararka tabiya aan la socon. Sida dhalinyartoo kale iyo badanaa lama socdaan. War wax walba isku daya inaad ogaataan, wax walba isku daya inaad ka war heshaan, sababtaa warku waa digtoonida nafta. Sababtaa markaad maanta wax ogaato, waxaad ogaanaysaa halkan waxay kaaga soo socdaan. Laakiin adigoo dhoohana oon geeridii nebigaba ogeyn dad dalaq tiraa ta wixii kaa soo gaadhay Ilaahay baa og.
Wallahi run.
Ilaahay baa magaranaysa. Marka coronaviruskii Hargeysa imika kusoo batay, Muuse Biixi, Ilaahay ha sharfee, wuxuu sheegayay qalabkii in la keenay, waana runtii oo qalabkii uu hirgalay, waana baadhistiis way socotaa. Dad badan bay baadheen. Maalintii waxa laga baadhaa ilaa dhowr boqol oo qof laga baadhaa, 300 inaan laga badin ma weliba jecel, ilaa 300 meelaha ay tahay. San dee way jiraan war badan oo aanan ogeyn. Aad adigu ogtay inaad iga badanta way dhici kartaa, laakiin intaan ka ogahay Hargeysa coronavirus ku soo batay, dadkiina suuqa hoose wallaahi bilaahi se u socsocdaan. Horta xalay tolan tegey. Ilaahay baa runta jecel, xalay tolan markaan tegey waxay ahayd xalay tolan 17-kii Ramadaan bay ahayd. Laga yaab fiidogan xilli kale inaan soo geliyaan iska dhayalsado, wehsi badan baan leeyahay magaranaysa. Marka xalay waxaan ku arkay dad badankoodu afkay xidhnaayeen, dharkii iidda ayay dadku iibsanayeen. Ilaa 11-kii habeennimo suuqa waa laga buuxay. Iyadoo laga buuxay haya haddana dadka badankoodu afku aanu u xidhnayn. Anigaygaaba xitaa dhaafkii muu xidhnayn. Haddana imika wixii ka bilaabma laga dambeeyo, xalay waxaan go'aansaday inaan taxadarkeeda yeesho, taxadarkeedana sameeyo. Adigaagana daawanaya dad Hargeysa ku nooshahay, taxadarkeeda samee, taxadarkeedana yeelo. Coronaviruska wallaahi imika weliba Somaliland haddii uu qabsado, dee walaal Talyaaniga la mid ma nihin iyo Maraykanka, maadaama dad islaamano Ilaahay si gaara inoo ilaashanayo, haddana wax kastaa taxadarkeeday leeyihin. Mafahantiba?
May, wallahi been maaya. Nabaddaa jirtay niyo. Iminka 14-ka, 17-ka Rabadaan dee 18 bay Ayaan wallaahi Maanta waan soo baxay, ma garanaysaa?
maanta waa 18, ha. Maanta fiidiyogan duubino 18.
18-ka Rabadaan baan xariisnaa. Corona waxay ugu dambeysay wallahi corona la lahaaniyo waxa laga helay shan qof oo saddexduba jaajaasayna, garanaysaa?
Yaa.
Saddexdii jaajaasay qolka lagu xidhan, garanaysaa?
La soo geliyey. Markaa saddexda jaajaasi ma garanaysaa? Saddexda jaajaasi iyo dee maarag ma lagu kaartameeyey, maad garanayne, Ilaahay bay tiisa tahay.
Okay, waan gartay.
Saddexdaasaa igu dambeeyey oo laga helo iguna ma garanaysaa.
Intii o dhan markaa almacna waad xaraysnayd.
Waan xaraysnaa.
Anna haddaba adig ku taallaa, dhegeyso kowdhah. Waxaad iiga sheekaysaa coronaviruska markaan ka nimaadno, Ilaahay naga ilaaliyey.
Amiin.
Wax kaa yaabiyey maxaa jira?
Ani waxaa iga yaabeen dad badan.
Waxaa kaa yaayaabiyo kugu celceliyey.
Dad badanoo ni waxaa imika aan ku arkay dadka maaragtay intay Haa niyow.
Dadka ku dayda.
Maaragtay mid dhegtaa laga qaniinay, wejiga doqoda ka korani wax.
Astaqfirullah. Ma garanaya dadka, haye.
Noocaasoo midhan baa wallaahi iminka ma fahmaysa. Marka anuu codkii baan ka tanaasulay, Ilaahay bay tiisatay.
Aduu calaa kulli xaal codkii aad TikTok ninkan ku duubi jiray badanaa ninkan iska daayey. Markaa saa darteed baad yar markaa yad fariin u gudbinaysaa.
Marka adeer waxaan yacni aad samaysatay adig yacni bilow kugu ahaa, haddaad lagaa kaba koobiyey, yacni waxaan caan ku noqonaysa askara maganaas dulnimo. Marka adigu waxaad soo saartid iminka anuu cod kalaan iska soo saartay, waxaan muu ka tanaasulay ya.
Mee cododkan ba iskabada kaba tanaasulba.
Oo ka wada.
Codka aabihii ninkii keenay codkan la bedelayay iyo waxaan la bedelayaaba anuu ahaa.
Waan ogaataa inaan markan ku xilsa mun aniga ahayn.
Anuu ahaaba.
Ku codeeyaa niman.
Ninkii waxaan keenayba ama ha la bedelo oo hunaha lagu bedelo ama wax kale lagu bedelo. Ayagoo markaas faanaysa de. Asxaabta qaaliga barnaamijkeenii.
Midaan laakiin nii sheegaya. Midaan nii wadaayo iminka ninkan lama idhaahdo Sayf Sancho, DJ Sanchoy. Fahmaysaa?
Ninkana DJ Saaqa la idhahdaa. Asxaabta kooxda Tobson Filmsna inanka naga duubay DJ Suuriya la idhahdaa. Gudoomiyaha kooxda waxaa la idhahdaa DJ Saakir baa la idhahdaa. Directorka kooxda waxaa la idhahdaa DJ Bahalkii. DJ Bahal maaha, DJ Seerka.
Seerka.
Ah, DJ Seerka.
Seera Bokor.
Hudud baa soo hadho. Hudud waxaa la idhahdaa
Nasakh DJ.
May. DJ DJ Horta Magacyo badigaasiniyo inan kaloo Maxamed Tafal la idhahdaa, waxaa la idhahdaa DJ Khan mise DJ Khan Ayuba.
DJ Ayuba macallin jira. Hablaha qaar waxaan bixinay DJ Sabaayo.
DJ Sabaayad, midna DJ Sanuunad.
Ilaahay bay tiisatay kuwa kale.
DJ Saliman xitaa ilownay.
Marka adigu DJ gaas la idhaa.
Allay ma idhaan DJ ma wax ku faanad moosa. DJ ma magacba Waxaan ka faanay intii DJ dee miiskiin iska tunto idinka DJ ah, laakiin haddaad shaqooyin kala soo gashaan idinkoo DJ ah, magacayna iska bedeshaan baa habboon, sababtaa magaca shaqadan aad u soo gashay magacan ma wadato, wax kalay wadataa.
Oo waxaad ka faantid.
Annagoon cid kalena ku dhagaalin, cid kalena uga jeedeen. Dadka qaar baaba laga yaabaa iyagoon waxba dee magaranaysaa dareensanayn markay maqlaan cid kale kuma dhaga hadlayno inay moodaan ba in cid ka dhaga hadlayno. War cidna waa iska nidhiyin waxaan gabdhah. Taasina waa taa. Su'aal yar baan ku weydiinaya. Waxaan doonayaa inaad samayso habluhu markay libista iska ilaalinayaan say yidhahdaan? Ma ehehe bay yidhahdaan. Hay, maxay yidhahdaan? Bal noo sheeg, waa caadi.
Seera ku sheega.
May, wallahi waan diiday, waan diiday. Intii yareedna u raaci, u raaci intii yareed. Kamaradan eeg. Aniga barteeda dhigtay. Maxaa dadka
Weliba saamaxayaan. Weliba markii askari ka cunayaan baan ku qoslaasaa.
Allah, markay screen ka Iyagoo libis la sama.
Weliba ya. Miyaad waalanta?
Okay, waan gartay. Taasi waxay qadar hablaha bay ahayd.
Yar ha noqdo, laakiin
Habluhu fiirsadaa mise ninkan aanu hablaha ma fiirsataa?
Ma fiirsaday hablo.
Laakiin adu wad aragtunte dhowr aad la yara ballanto aad yara shaah geysayba mise hablaha lama shaah geeyo?
Hablaha wallahi single man isma iska haysaa.
Ha, laakiin marmarad yar raacdaa jira dee.
Hadde.
Oo israacdaan oo yar magaranaysa ay sharaab tagtaan oo kale.
May, waxaas nima jiraan ila gaadin.
Adu markaad ice cream ka qaaday saa tirahdaa?
Ka dhaba.
Okay, waayahay. Halkaasina waxay ahayd tixiyo tiraabi. Cabdisaaqow, waxaan doonaa hal gabay ama tixiyo tiraaba inaad noogu dhufato. Ma taqaana horta gabayada?
Arrin adeer kuma fiicnin, laakiin ereyo yar baan iska odhan jiray beryaha.
Waaye, noogu tuur.
Maxaan idhaa dee?
Muxuun hal iyo laba.
Wallaahi Ilaahay bay tiisa tahay waaye, dadnimo ruuxaad u hayso yaa taa ma idhahda.
Annaga ilaahay ush. Waxa kale maxay ahayd taalla meesha barnaamijkeenii qof kasta oo halkan marti ku ah in lagaga siiyo haa haadu sideedaba ma xiisa dhacdo oo qof kasta qofba qofbu ka cusub yahay. Haddii maanta o dhan aad gurigii xaafiddiin oo dhan ku wareegtaa tira aabe haa kaaga siiya uu odhan waayo, tiineer haa kaaga siiya ay odhan weydo, de middaa ku odhanaya. Taana ugama gelinaya ama ugama jeeda, laakiin waa in yar xamaasada qaar baa sidii Samiir Caraale ku dhacday, actor Samiir Caraale, actorka Awdal, aad baan u salaamayna isagana halkaa hadduu maqlayo.
Kaliya laab.
Ha, Cabdirasaaqo, waxaan ku weydiiyey Haa ma kaaga siiya?
Walaal. Aniga?
Ah.
Ta igaga sii.
Waan kaaga siiya.
Igaga sii.
Okay, maanta garan baad xidhan tahay. Garankan ma dookhaaga mise waa iska xidhatuun?
Oo dookhayga.
Dookhaaga?
Oo dookhayga.
Allooryo nin adag wallaahi. Way maanta kuu soo wareegaya. Cabdirasaaqow, weliga maalinta kugu la yaabka badnayd maalintabeed?
Maantay tahay.
Maanta maxaad ka yaabtay markaa?
Maanta adaan kula yaabay dee.
Maalinta la yaabantay?
Ah.
Haasadiga ha yidhi.
Kaali joog hoonka.
Waad la gaaday, laakiin waad la
Dee haddaan kula gaaday len ana doonaysa inaad gashaana inaad gasho kaama yeelayo. Waxaan kale Cabdirasaaq ku weydiinaya.
Bal igu celi markaa mee.
Chance labaad ku siiyaa.
Isi.
Okay, Cabdirasaaqow, weliga gaari ma kaxaysa?
Waan kaxeeyey.
Gaarigu nuusuu macaan baa marka la kaxayn mise waa qoosh?
Waa normal.
Okay, gaariga noocee jeceshay, speedka mise margeliga? Yacni dee automatic mise manualka?
Automatic.
Maxay tahay?
Automatic.
Moto ma aha, automatic, automatic.
Automatic.
Dee ha, automatic soma?
Okay.
Ya.
Automatic.
Automatic ka jeceshay?
Automatic.
Ha, gaariga haddii maanta lagu dhahdo macdar inta lagu geeyo, lagu dhahdo gaadhigeebaad kawadhida halkaa yaallo dhan gaadhigeebaad dooran lahayd. Idinkuna asxaabtan waxaan weydiinayaa, maanta haddii macdar lagu geeyo ama meel gabadhi lagu iibinayo, gaadhigeebaad adiga qofkaagana daawanaya dookhaaga gaadhigaaga ah commentiga kusoo qor. Firosa jeceshay ma wantan baa jeceshay? No, gabadhaas waa 2004 iyo 2000 way dambeeyaane. Waxaa la jira dad Canada iyo Yurub iyo Norway naga daawanaya oo Mercedes qaar iska soo qoraya, qaar iska soo qoraya D maxaa W maxaa P W ha W B, waxa noocaas ayuu Iyo qaar Ferrari soo qoraya way jiraan.
Waxaa ma xiiseynaa. Waxaan ku sheegnaa.
Ha.
Inaad labadaa ma xiiseynaa kowdhe.
Way gaadhigabaad xiisaysaa marka Hargeysa la joogo? Haye.
Karansalon ma garanaysaa?
Haye, ka shidaalka aad ka cunaa? Lacag ley baa toon.
Lacag ley.
Lacag ley baa toon.
Anigo timaasna maan xiranay haddaan lacag leynahay waxaan ku yidhi.
Hay, waan soo xirnay.
Ma garanaysaa, waa ahaan ma garanaysaa.
Hay.
Iyo Ah, barbogos.
Aduu karansaalo iyo sugsugida. Ba Barbogos karansaalo keebad aad u jeclaan lahayd?
Barbogos tarkood. Barbogos.
Barbogos sidiga haydi.
Taa imika sheekada
Waa may maskax baan kaaga saaray.
Sheekada ka saar.
Way ma kula murma, waxaan ku dhahdaa haan kaaga siiya, iga sii may.
Taa labadaba si ka celin karaya.
Dee barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay qofkiina waxyaabaa su'aalaad ka weydiinaysaa, su'aalaad rarabtay. Dee su'aalo waxaa jira aad ku warwareegaysay iyo adigoo waxaad uga golan ahayd ka dhabaynaya. Okay, marka intaana ka nimaadno, waxaan doonaya inaan kaaga adiga dabadha tiraado kelmad. Kelmadaasina waa kelmad yaro xarawaada. Waxaad odhanaysaa: "Abtigay kol iwad kol iswad."
Abtigay kol wad iswad.
Kol anuu wadaya, kolna isagaa iswada. Si deg degan doonaya inaad tiraahdo.
Maxaan odhanay laakiin?
Abtigay kol iwad kol iswad, abtigay kol iwad kol iswad, abtigay kol iwad.
Abtigay kol wad kol iswad.
Haye. Deg deg, si deg dega, weliba si deg degaan doonaya.
Aniga tishada celisyada saaxiib.
May, waa iska caadi oo horta waxa haddaanay kaa ogaanahayn, niyad kaa ahayn, adigu muguma talagelin.
Abtigay kol wad kol iswad. Ya, sidaas u qaaday.
May, aduu hay si deg deg saddex jeer isku xigto indhe: abtigay kol iwad kol iswad, abtigay kol iwad kol iswad, abtigay kol iwad kol.
Ma tira aduu samad odhan. Abtigay kol wad kol wad kol.
Aniyo naga daba dhaniyo.
Way.
Caadi u dhe.
Abtigay kol wad kol.
Baska qabatay, kaale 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 kaale.
Su'aal kale weydiin.
Maanta hadaa martiya horta dadka waxaan leenahay subscribe ilaawin, like ilaawin, share na ilaawin.
Waxaan leenahay Soo soo qaadsan garanaysa saynaad buug soo rosaa.
Commentigana gaariga jeceshay. Sheekadii huduudda wadaaye. Hudud baa hadda kahor waxa uu yidhi, maxay hayday, wuxuu daawaday kilib yaroo aad u xaraaba badnaa. Nin jiidda hore ka dagaalamaya ayuu ahaa. Ii qaba mikrofoonka, afka igu qabo. Ninka wuxuu yidhi qaar buu la dagaalamayey, kuwii la dagaalamaya nooc walba kula dagaalamay, af dagaal, qori, nooc walba, miino, bambo uu ku riday. Dabeete waxa dhacday raggii ayuu ku yidhi intuu dee xabadii ka dhamaaday musaa ku yidhi raggii waa intay saa u arkeen bay yaabeen, si saa wax ku way noqdeen. Hudud waa wallahi hudud waa nin xaraabada. Hudud waa markii labaadu naga maqan yahay, taana maha macnaheedu inuu iga fog yahay, laakiin waa nasiibka.
Oo loo soo meedhay walaal.
War ninku iska meedhan yahay, burcaa looga soo meedhay.
Wallahi.
Cabdi, saxaabta qaaliga, aad mahadsantiin. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto. Like waa sirta videoga.
Waana waxba dee wax ma yar sheega dadka.
Like waa sirta.
Qasab ugu yar sheega dadka.
May, qasab dadku mala soomeeyna, ka joog waxayde.
Yar su'aalkan laga tala.
Ani waxa muruqan fatafsada way la noqoniyo. Raalli aada dad xanaaqda kowdha.
Maxnaaqayn.
Asxaabta qaaliga, waxaan leenahay fadlan videoga ha ilaawin inaad like saartaan, siina share garaysaan, aad asxaabta WhatsAppka la wadaagtaan, commentigana aad kusoo qortaan gaadhigaad adigaagana daawanaya, gaadhigaad gabadhida gaadhigaad ku jeceshahay. Haddii tusaale ama talo ama wax bixin wax kale leedahayna
iyo cidda doonaysa in lagu keeno.
Wax kale eeg haddaa aad ma garanaysaa ayay nala soo wadaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelkana subscribe saar.
Subscribe feer ka jaro doonaysa ka jaro.
Ilaawin.